Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaashadaanu jecel lahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idinta caweyso wanaagsan. Kusoo dhawaada warkii telefishinka Horn Cable TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeenkan caawa haddii ee baydmo waxaa idiin warrami doontaa anigu ah Hoodo Maxamed Jaamac. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay qarax xoogan oo lala beegsaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, kaasi oo sababay dhimasho xoogan. Waxyaabaha murugada lee lagu arkayay qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa waxaa ka mid ahaa:
Hooyadeed waa dhimatay, meedkeeda hooyadeedaan kasoo qaaday si degdeg.
Ehladii qaraabada ha u yimaadaan, booliiska Soomaaliya kala soo xiriiraan.
Askarigan oo ka tirsan ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa bulshada la wadaagay muuqaalka ilmahan yar oo qaraxa hooyadii ku geeriyootay. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu warbixin idinka haynaa maanta oo kale 14 sano ka hor waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay qarax gelgelay gebi ahaanba shucuubta Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay kulan muddooyinka u dambeeyey u socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaasi oo lagaga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab. Magaalada Ceerigaabana waxaa maanta ka bilaabmay tirinta madax taabashada 1000-ka qof ee ururada siyaasadda Somaliland. Magaalada Jigjigana waxaa ka furmay shirka wadatashiga qaran ee Itoobiya. Qodobadaanu dhinaca dibadda daawadayaal habeenkan caawa idinka haynana waxaa ka mid ah weerar gacanka hadala ayaa lagu qaaday afhayeenka Koongareeska Maraykanka saygeeda. Qodobadaasi waxay hayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkayga habeenimo. Iminka iyo haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo aada u faahfaahsan.